إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ayaa maanta laga ciiday degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyadoona dadweynuhu ay ku tukadeen masaajidda degmada Gurceel. Halkan oo ah masjidka ugu weyn degmada haatan ee lagu tukado marka laga reebo masjidka jaamaca ee dhismaha ku socda. Masjidkan oo ah Munawar ayaa waxaa markaasi salaada u soo xaadiray boqolaal dadweyne ah, kuwaasi oo ku tukaday ama ku oogay salaada ciidda.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
Salaada ciidda kadib ayaa waxaa kelimaad ku saabsan ciidda ka jeediyey Sheekh Cabdikariin Maxamed Bare oo ka mid ah mashaa'ikhda degmada Gurceel, asagoona markaasi ka hadlay ahamiyadda iyo muhiimadda ay xambaarsan tahay Ciidulfitriga iyo weliba arrimo kale.
Dadka gaaladu ay dhibayso oo islaamka ah ha loo duceeyo. Marka annaguna waxaan leenahay Ilaahay ha u gargaaro. Marka Ramadaankii hadduu sidaa noogu intihooday, Ramadaanku wuxuu leeyahay tawaabic waxa la yidhaahdo lixda dadku ay maaragta u yaqaaniin, wadaca u yaqaaniin ayaa ka mida tawaabicda Ramadaanku uu leeyahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: man saama Ramadaana wa atbacahu bisittin min Shawaal, Ramadaan qofkii soomay haddana raaciyey lix oo Shawaal ka mid ah, kaana ka siyaami dahri, sanadkoo dhan isagoo soomay oo kale waayo. Waxaad og tihiin qofka islaamka markuu xasano la yimaado, xasanadii in 10 jeer loo laabayo. Ramadaankii markaa 10 maalmood oo Ramadaan ka mid a haddii 10 laabalabaabo, 10kaas waxay noqonaysaa 300. 10 kale haddana laalaab 300, 10ka kale laalaab haddana 300. Ay sanadkii markaa haddii la fiiriyo maxaa ka dhiman? 2 biloodaa ka dhiman. Labada biloodna lixdaana iyadana kamilaysa, isagoo sanadkoo dhan soomay uu la mid yahay qofkii lixdaas maalmood sooma. Waa inaan ka khaniimaysano lixdaas maalmood haddii Ilaahay yidhaahdo qofkii Ilaahay gaarsiiyo oo Ilaahay karsiiyo, waa inaan maaragta uu ku dadaalo oo uu ka khaniimaysto. Dadku waxa weeye masjidka aadaa loo camiray, aadaa loo maaragtay loogu yimid.
Intaa kadib warbaahinta Radio Galgaduud ayaa mikrofonka la dhex qaaday aragtida iyo weliba dareenka dadka ku nool degmada Gurceel, qaar ka mid a dhallinyarada, waxaana ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka degmada Gurceel, Doctor Shaafici Cabdi Jaamac.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed, reer Galmudug, gaar ahaan reer Gurceel. Waxaa leenahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo, ku ciida waddan amni ah, ku ciida waddan barwaaqo ah. Intii shalay ciidana Ilaahay u khayr gelsho, inta maanta ay ciidda u tahana waxaa leenahay camaasha Allah ka aqbalo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii dhimatay Allah u naxariisto. Dhammaan reer Gurceel waxaan leenahay waxaad ku ciidaan nabad iyo barwaaqo iyo deegaan amni ah oo wax khallaasaa ka jirin, oo xilligii la rabo qofku si alaalay si oo rabo oo amnigiisa uu dhex qabsan karo. Waa mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Maanta waxaan joognaa degmada Gurceel oo si weyn looga ciidayo. Waxaan leenahay dadka maanta ku iido Gurceel hambalyo, hambalyo. Kuwii shalay raacay Sacuudigana oo Sacuudiga la iidana, ayagana waxaan leenahay camalkiina Allah aqbalo, ramadaankiina Allah aqbalo. Waa mahadsantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta dhammaantood ciid mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo acmaashii soonka iyo cibaadadii tahajudkii iyo taraawiixdii lasoo sameeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa kale inuu barwaaqo iyo bashbash nagu gaarsiiyo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaa ugu hambalyaynayaa Ciidalfidrida oo maanta si qurux badan aan uga ciidnay magaalada Guriceel, oo aad iyo aad maaragtay si qurux badan looga ciiday.
Ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Maanta shacaa'irka diinka, waman yucadim shacaa'ira diin Allah, Ilaahay diinkiisa ayaa maanta ayaa la weyneeyey. Baaraka allaahu lakum, kulla caamin wa antum bikhayr ayaan ciidda leenahay. Qof walba oo muslimiinta u hambalyaynaa, dhammaan muslimiinta, shacabka Soomaaliya, dhammaan shacab muslimiinka dhammaan u hambalyaynaa.
Kulla caam wa antum bikhayr. Maanta waxaynu joognaa magaalada Gurceel, degmadii ganacsiga. Ilaahay baa noo gartay inaan maanta ku damaashaadno maalinta koowaad ee Ciidul Fitriga. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay baa ku mahadsan, Ramadaankiina si qurux badan aan ku soo soonnay. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Maantay waxaan ku ciidaynaa magaalada degmada Gurceel ciid maalintii koowaad ee Ciidulfitriga. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta dunida daafaheeda kala jooga. Waxaan si khaasa ugu hambalyaynayaa dadka reer Gurceel ee ay maanta u bilatay Ciidulfitriga.
Maanta waxaan rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo dhammaan dadka muslimiinta ah. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo ciiddaan wanaagsan oo Ciidulfitriga ah. Meel walbo dadka islaamka jooga waxaan leenahay hambalyo. Gaar ahaan waxaan leenahay Soomaaliya meel walbay joogta hambalyo.
Mahad Cabdiqaadir Taaliil oo ku nool degmada, maxaa la yidhahdaa, Gurceel. Waxaan u hambalyaynayaa ummadda islaamka dhammaan, ciid wanaagsan ayaan leeyahay, gaar ahaan reer Gurceel. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay ha nagu gaarsiiyo cimri dheer iyo cibaado.
Maalnimadii shalay ayaa inta badan laga ciiday waddanka Soomaaliya, iyagoona magaalooyin ay ka mid tahay Gurceel iyo Mareeb iyo weliba deegaano kaloo Galmudug ah. Waxa ay shalay u ahayd maalinta 30 buuxada bisha Ramadaan, ayagoona maanta ciidayey Ciidul Fidriga.